Ujeedka xafladdan waa la sheegay, waa u mahadcelin Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, warqaddii ka soo baxday xafiiskiisa waa in loogu hambaliyeeyo. Mar kasta waa xubin weeye. Xuseen Tarareer waxay haystaan waa hal xubin weeye. Xubintaa qof baa heli lahaa. Xaqiiqda waa ku fiicnayd, tartan daah furan way ku fiicnayd, laakiin haddii ay dhacday, waxa la yidhi oday reerkiisa mana maalo mana mooga. Kolleyba wuu u gartay ama tanaasulid la'aan wax kastaba ha u ahaato, odaygu dadkiisa isagaa u warqaba. Haddii uu u gartay shaksi una asteeyey, waxaan leenahay in aynu ku qanacsanaanno, inteenna kalena aynu uga tanaasullo intii doonaysay. Tala ahaan anigu sidaasaan ku soo jeedin lahaa. Beeldaajana aan ugu hambalyeyno sidii waxgaradkii iiga horreeyey ay ka hadleen, in wixii tala ah iyo wixii turxaan bixina dib lasi daahfuran laysugu yimaado, loogana wada tashado aayaha beesha iyo wixii ku kala jira iyo wixii ka maqan siday u raadsan lahaayeen, in si dadnimo leh oo tanaasulaad leh oo isu caqli celin leh in waxa weeye looga wada hadlo. Fekerkaasna waa soo dhowaynayaa. Aad baad u mahadsan tihiin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.